Next time markuu soo noqdo, waxaa loo baahan yahay inaad marti qaado gurigaada haddii adoo caafimaad Qabto.
Magreb. Waa ku jecel.
Waxaan ballan kaa qaadaynaa hadday iyadoo degan wax kastoo sheegan inaan ku soo wacno, aad noo imaado, aan gurigeeda ku wada cawayno, insha Allah.
Maasha Allah, gurigaaga, maasha Allah, qaxwa ii kariya, maasha Allah.
Aan ku wada Ilaahay.
Insha Allah. Walaalo qalbi fiican baa tihiin, walaalo sharaf laa tihiin, walaalo naxariis badan baa tihiin.
Insha Allah.
Ilaahay idiin gargaar.
Allahumma aamiin.
Ilaahay idiin gargaar. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi
2 maalin ka hor waxaan halkaa idinkula wadaagay, saaxiibayaal, hooyo Soomaaliyeed oo dowladda Maraykanka ay ka qaadatay lix caruur ah oo iyadu dhashay, stresskii ay ka qaadayna yacni derbijiif la noqotay oo runtii nolosha ay markaasi kaga dhacday, homeless ay ku noqotay. Gabadhii hadda waxaa lagu leeyahay waxa uu imaaday oo muuqaalkii daawaday gabdho la dhashay oo walaalaheeda ah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, gabadhan walaalaheeda ayaa gudaha dalka Maraykanka joogay, yacni maxaa sababay inay yacni inaysan ka warhaynin oo aanan la iska warhayninba ama Maraykanka la iska warhayo inta badan? Lix caruur ah ayaa runtii laga qaatay oo ay ka qaadatay dowladda Maraykanka gabadhan. Lix caruur ayaa laga qaatay, waxayna isheleen hadda laba gabdhood oo markaasi walaalaheeda ah iyo weliba si lamid ah. Waxaa halkaa oogu tegay oo ku booqday madaxa jaaliyadda ka gadaal markii muuqaalkan aynu baahinay. Muuqaalkan waxaa soo duubay ninkii Dabcasar ah ee baraysa bulshada soo geliyey oo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay inay jiraan dad Soomaaliya oo ku dhibaataysan wadooyinka gudaha dalka Maraykanka, darbijiifyaala, homeless ah inay jiraan. Dhibaato kasta yani ha sababsadaan oo yacni duruuf kasta meesha ha keento, laakiin waxa uu caddeeyey inay jiraan dad Soomaali ah oo gudaha dalka Maraykanka ku dhibaataysan, homeless ku ah, noloshiina kaga dhacay. Muuqaalka runtii reaction ama falcelin aad iyo aad u tiro badan ayaa laga bixiyey ama ka dhalatayba. Bal barnaamijkeenu ku eegi doonaa gabadhii ama hooyadii lixda caruura dowladda Maraykanka ay ka qaadatay ee darbijiifka ahayd aynu soo bandhignay. Laba gabdhood oo walaalaheeda weliba madaxa jaaliyadda ayaa hadda soo booqday oo arrinkii ka war helay, halkiina ka kixiyey gabadhii oo guri dejinaya noloshana, maadaama hadda dowladda ay ka qaadatay lix caruura, aysan soo laabanaynin. Haddana wixii stresskii ay qabtaa oo yani maskaxda ay la tashanaysaa. Bal soo dhawaada, muuqaalka la gareeya marka hore dhammaantina saaxiibaal, muuqaalka la gareeya dhammaantina saaxiibaal, share gareeya dhammaantina saaxiibaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Saaxiibaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago hooyo lix caruura laga qaatay gudaha dalka Maraykanka, dowladda Maraykankana ay ka qaadatay, oo stress dartiisa nolosha ka dhacday, homelessna u noqotay, ayaa hadda waxa ay heshay oo u imaaday laba gabdhood oo walaalaheeda iyo weliba madaxa jaaliyadda oo runtii raba inay caawiyaan oo ay noloshaasi ka saaraan. Bal ila arka, saaxiibayaal, qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba qaabka hooyadaasi ay ku heshay walaalaheeda. Kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Next time markuu soo noqdo, waxaa loo baahan yahay inaad marti qaado gurigaada haddii adoo caafimaad qabto.
Magreb. Waa ku jecel.
Waxaan ballan kaa qaadaynaa hadday iyadoo degan wax kastoo sheegan inaan ku soo wacno, aad noo imaado, aan gurigeeda ku wada cawayno, insha Allah.
Maasha Allah, gurigaaga, maasha Allah, qaxwa ii kariya, maasha Allah.
Aan ku wada Ilaahay.
Insha Allah. Walaalo qalbi fiican baa tihiin, walaalo sharaf laa tihiin, walaalo naxariis badan baa tihiin.
Insha Allah.
Ilaahay idiin gargaar.
Allahumma aamiin.
Ilaahay idiin gargaar. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, assaaci lilarmalati, qofka u shaqeeya hooyada oo maaragtay dhiban, waxaa weeye kalmujaahid fi sabiil. Ajarka mujaahid, qofka jihaad ku jira, ajarku helayo uu helaya. Ka ducaysta, ducadeeda maqbuul waa, insha Allah. Walaashay, walaalahay, guulaysta.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Kolley waa dadaalaynaa intaan noolnahay, insha Allah.
Don't give up. Don't give up.
Lagama
Don't give up. فإن مع العسر فإن مع العسر يسرا.
Tahriib badan aan ku jiro.
There will be easy after difficult. Always. Ilaahay dadka uu jecel yahay wuu imtixaamaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wabashir الصابرين. U bishaaree kuwa adkaysta. Kuwa adkaysta sabra. الذين إذا أصابتهم مصيبة, kuwa marka musiiba ku dhacday, qaaluu, maxay dhahaan? إنا لله وإنا له إنا لله وإنا إليه راجعون. ما شاء الله. Walaalayaal, asalaam. Soomaaliyey, gabadheennii, maasha Allah, Ilaahay waa u hiliyey, maasha Allah, tol beeshay, ehel beeshay, dadkeedii beeshay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, jaale gudoomiye, maxaad leedahay?
Insha Allahu tacala, Sheekh Raxmaan, waxaan ku leeyahay howsha inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Loogu soo duceeyo insha Allahu tacaala.
Allah ku
Wixii dadaal ah annaga ayna jirtaa, ducadana waa halkiin hadduu Ilaahay.
Allah idin fududeeyo.
Reer Lewiston, Allah idiin gargaaro. Gabadha mala wareegteen hadda mustacidiin hadda ma dhahay, laakiin gabadhaas badbaadinteeda mala wareegteen si fiican u kortahay may ehel innagaa u ah, innagaa u ah waa dumar aan sharciga aqoonin. Kulligeen Sheekh wakaa, Sheekh Cabdirasaaq, sheekha kamara ku qaba, sheekha safuaadi, sheekh waxaa yidhi ka kulligeen annaga ehelkeedaa buu yidhi, maasha Allah.
Aniga iyo adiga iyo Sheekh Saalax iyo Sheekh Bashiir kulligeen inaan maanta u tagno wey.
Wakaas maanta la israacaya kulligeen.
Ha, maxaa kirtan hee? Yaa sheegay inuu ogu?
High school aniga middle school ka jira ilaa hadda homeless ah qofka.
Ya.
Haddii aroos imaa dhahday dhibkana ku haysana.
Haye, waa bas taqaanaanba ilaa high schoolkaagii.
Wallahi ilaa high school qofkan, ilaa high school, middle school qofkan translation waaye.
Haye.
Hadduu Ilaahay waa ismaqlaynaa insha Allah.
Haye, marka waxa laakiin madaxweyne noqda hadda.
Adooro waaye qofka.
Eh, atoora waaye, wallahi billahi, wallahi atoora kuto waa garanaysaa, waa long time, yeah.
Gacantay soo maaha.
Long time, long time, saaxiib, yani long time qof garanayo ninkan atoora waaye tir saaxiib ya walaalkay walaalkay ya.
Qofkan waa adeerkayga.
Insha Allah. Adeerkaada waa adeer aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ilaahay hadduu ku soo adeejiyey maanta adeerkaada. Ya.
Okay, marka kulligeen waa kuwaana soo dhawaada. Ballanteenu waa maxay? Gabadhaan Ilaahay gabadheeniya in loo gargaaro, in loo hiliyo. Ballanta ayaa iga qaaday culummada masaajidka maanta khudbadda wax kale kama hadlo, adiga keliya laga hadlo magas in sheekadan waa dhammaatay, beenbeen iyo waa dhammaatay, guri, dhaqaale, insha Allah caafimaadkaaga, dhar, insha Allahu shaqo lagu abuuro, mushaar la tuso caalamka inaad tahay gabar responsible, in walaalaha garabkaaga taagan yihiin, carruurtii baa la raadinaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iska waafajiyo. Allah idiin gargaaro, Allah idiin hiliyo, Allah idiin waafajiyo. Waxa hadda inoo yaalla keli
Mas-uuliyad badan baa na saaran. Ilaahay maaragta mas-uuliyadda noo fududeeyo.
Haye.
Na ceebeeyo.
Sax.
Marka haddii gabdhihii walaalaheeda ku jeedaa, annaga maaragta annaga ehelna ah.
Sax.
Mas-uuliyiinta magaalada waxay noo jeedaa.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xilkeeda Ilaahay noo fududeeyo. Idinkana culamo haddaad tihiin waxaad ugu soo kaalmaynaysaa ducada. Dadaalka annaga ayuu na jiraa. Marka waa ka ducada ku xigta Ilaahay. Ballantaasna Ilaah baan ka qaadnay, idinkana waa idinka qaadaynaa. Intuuba karaankeenu yahay waan qaadaynaa insha Allah. Waa dadaalaynaa.
Caafimaadkeedii, gurigeedii, nolosheedii, carruurteedii, kulli loo yaro wax kasta.
Dadkaasaan la mid nahay oo gabdhahan walaalaha halkaas taagan annagana ka mid nahay. Marka
Laakiin mas-uuliyadda ka jaaliyad ahaan Ya.
waa qaadnay. Dhabarkaan saarnaynaa insha Allah.
Waa maqlaysaan soo ma?
Haa, hadduu Ilaahay.
Culummadiina waa diyaar ayaguna. Allah idiin gargaaro. Cafa li imsaala adeer waa safraya insha Allah. Cafa li imsaala noo soo duceey, waa ku jecelnahay. Maxaan ku yidhi? Waa ku jecelnahay. Horta iyaga
Walaashaada ku soo raadinaya dhahay, walaasheeda waa ii imaatay.
Maasha Waa ku keenay, waa raashay dadkii oo dhan. Baasto iyo suqaarkii waa kana abbaayaan kuu keenay. Maasha Allah, namari abbaayo dhunko bacsiin.
Haa, waa salaamay.
Walaashay stress iga daabay tiri, waa jeclahay. Macsi walaasha, macsi walaasha, maasha Allah, maasha Allah. Walaashaada kalene abaayada kale macsi, maasha Allah. Waa walaalaheed, gabdhaheedii walaalaheed beeshay maanta, maasha Allah. Gudoomiyihii jaaliyadda, maasha Allah. Ii dhiib Sheekh Bashiir. Maanta masaajidka maxaa la aruriyey? 200, 200. Adaa iskale, maasha Allah, adaa iskale, maasha Allah. Waa kana gudoomiyihii jaaliyadda. Lacagta sintii la aruriyey maanta 200 Soomaali, 200na adaa iskale, maasha Allah. Anigu waa kuu sheegay, walaalkaa baan ahay ya walaalka. We love you. Caddaankan been, annaga run, annaga run, jacayl runa wallaahi. Carruurtiina insha Allah waa noo Ilahay waa noo soo celinaya ya. Jaaliyadii baa noo soo socotay insha Allah. Waa kana guddoomiyihii Aadan, laakiin guddoomiye Jaamac baa noo soo socda isaguna. Waan hadda sugaynaa in loo yaro la qabsado, carruurtii loo dagaalamo insha Allah. Khayr baa dhacay maanta insha Allahu taala. Khudbaddii waa ka khudbeeyey, wixii la helay 200 iyo xogaaga say noqdeen.
Wallaahi wataas fartaan ka saaray. Ilaahayow adaa markhaati ah. Ilaahayow u gargaar, maasha Allah. Ilaahu abaayo u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu guri sii, Ilaahu carruurteeda u soo celi, Ilaahayow maalkeeda u soo celi. Waa la dulmiyey.